Qaybta 27aad waxay ka shaqaysaa Matabaan ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, meesha la yidhahdaa Ceel Cadde ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, aaggaas oo dhan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maahan qayb qarsan maaha. Taliskeeduna wuxuu ku yaalaa degmada Buuloburte. Halkan waxaa degan guutada shanaad, qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Waajibaadka ay u degan tahay waa difaacidda iyo, maxaan ku yidhahdaa, sifaynta cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed maanta cadowga ay leedahay waa Al-Shabaab, ma ahan cadow kale oo gudaha ku jira, maxaan ku yidhahdaa, cadow kale oo banaanka ama dowlada lagu soo duulay meeshaan ma hayno xuduudadeenna. Waxaan la dagaalamayna waa argagixisada Al-Shabaab, waana la dagaalami doonaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna waa dad caqiido leh, qaran caqiido leh, caqiidadiisuuna difaacaya ee caqiido laga soo safriyey meelaha kale oo, maxaan ku yidhahdaa, khawaariijtu ay wadato marnaba ka raalli noqon maayo. Saas darteed, iyadoo obereshinadii iyo howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodu ahaa iyadoo la fulinayo, loona tallaabo qaaday, horena loo fulin jiray, haddana loo tallaabo qaaday, ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ah, oo howlgalkiisii obereshinadiisa u socdaa xabad lagu bilaabay. Waxaa ka sii horreeyey guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jiro xabad lagu bilaabay. Dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaabay. Taasi maahan alla ka cabsi maaha. Qof walba, maxaan ku yidhaahdaa, inuu, maxaan ku yidhahdaa, walaalkiis u run sheegaa laga rabaa. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkan ka dhalanay, meel kale kama imaan, Soomaaliyaanna waa naloo run sheegi karaa, waana gar qaadanaynaa weliba. Laakiin ciidankeeniyo shaqo u socda in xabad lagu bilaabo, ee guddoomiyihii gobolka iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo hay-adihii kale ee ciidamada qalabka siday ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kolonyada ku jira ay usoo gurmadaan, misena, maxaan ku yidhahdaa, waxyaabaha qaar la sheegahay ma qurux badno. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqanka, maxaan ku yidhahdaa, Hirshabeelle waxaa ugu sarreeya, maxaan ku yidhahdaa, ugaaska ugu sarreeya iyo imaamka iyo ayaa ugu sarreeya. Iyagaa laga rabaa marka inay wixii dhaqana ay galaan, wixii siyaasad ah. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin haddii siyaasadda uu ku soo duulo Al-Shabaab waa iska qabanayna. Waa muhiim taas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad uu uga xun yahay waxyaabaha meesha meelaha ka jira. Waxaan leenahay wixii siyaasadana siyaasadda ha xalliso, wixii, maxaan ku yidhahdaa, ee dhaqanana dhaqanku ha xalliyo. Waxaan aad u ixtiraamaynaa ugaaskeena sharafta badan. Waxaan leenahay dad yahow, aan ka wada dambayno dhaqankeenna iyo dadka aad idinku idmateen oo siyaasadda idinkugu jira. Taasaan idin leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda waddadiisa asagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliyeed, cidda waddadiisa hor istaagtay ee xabadaysa, wuu iska dhicina, waana isdifaacaya. Xaqiiqda waa taas. Haddana waxaan idiin sheegaa weliba haddaan haddana aan dhaqaaqi rabnaa oon shaqo qabsanayna. Shaqadaan qabsanayna idinkeeda kalama tashanayne, waddada nooga hor leexda. Taasaan idin leenahay. Tan kale, waxaan rabaa culamaa udiinka degmada Beledweyne in ay wax sheegaan. Nagama dhega yaree inay wax sheegaan. Iyagaa, maxaan ku yidhahdaa, indhihii dadka ah, iyagaa caqligii dadka ah, inay wax sheegaan. Iyagaa aqoontii xagga Rabbi nooga timid ay ku jirtaa. Iyagaa, maxaan ku yidhahdaa, wasaayadii saaran tahay inay wixii xun ay dadkan ka qabtaan. Iyagaa laga rabaa qaranka iyo deegaanka iyo dadka cidda.